Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelkeena Xaas iyo Hooyo. Haddaa xaas tahay, haddaa hooyo tahay, waa ujeedaa, waxa waaye meeshaan caawa waxa waaye waa faraxsanahay, alxamdulilah. Maxaa la dhaha, haddaa xaas tahay walaashay, haddaa hooyo tahay, haddaa xaas iyo hooyo tahay, amaba haddaa labadaba rabto inaad noqotid, insha Allah biidnillahi alkariim, channelkan channelkaaga waaye, adiga iskale. Aniga waxaan ugu talagalay gabdhaha hooyooyinkeena oo xaaska ah, oo mataqaana waxaan ka hadalnaa guriga, ilmaha, wax day day dadaan shaqashooya banaanka qashooya. So waxaa ugu talagalay, maxaa la dhahaa, isheeg, inta hooyanimada ay ku saabsantaa ugu talagalay, ilmaha korintooda hadday noqoto, guriga, wax walba oo hooyo kusoo mataqaana ku saabsan channelkana ka heleysa, insha Allah biidnillahi alkariim. Meeshaas waxaan fiirsanaya YouTube na igu socdaa, waa ogtihiin. So boring qaadisa jikada haddaa ku jirto ama hol ahays, haddaad wax maqleynin. Aniga kolba saasa ah, haddaa wax maqleynin ama haddaa hadleynin, hoosha igumaba socotaba, moogtahay. So walaalahay, caawa waxaa rabaa inaan idinla qaybsado, maxaa la dhahaa, ii sheegeen shalay darad ah gaaja ay hayso. Yes, so waxaa idinla qaybsaday, maxaa la dhahaa, ii sheegeen my morning routinekeyga idinla qaybsada, soo maahayn, oo Ramadaanka. So haddana maanta waxaa idin rabaa idinla qaybsado, mataqaanaa, ii sheegeen evening routinekeyga Ramadaanka biidnillahi alkariim. Waa kaasa walaashiin, waa dagaalamaysaa, boringka iska baabiinaya dee. Astaqfirullah kariim. Ya wax yar waxaan jeclaa inaan idinla kaftamo oo boring idinku qaadin. Ya xoogaa yar action yarna waa idin tusooya haddii Ilaahay idmo. Boringkaas rabaa idin ayaa rabaa inaan idinka qaado haddii Ilaah yiraahdo. So maanta waxaa waaye, marka waxaan sameynaya, insha Allah bidmillah alkariim, xilliga markii la gaaro afurka uu soo dhow yahay, afurkaan rabaa inaan iska kariyo. Afurkiiaan karinoyaa, jikadii iska hagaajinaya insha Allah. Laakiin jikadan dhag dhag markaan ka dhigo oo lagu afro oo lagu suxurto, aniga ma soo noqdi lama suux laga gaaro. So xoogaa yaroo hoosha yar oo mataqaana waxaan rabaa inaan idin qaybsado oo mataqaana habeenkii fiidkii aan sameeyo markii mataqaana la gaaro suxuurta ama afurka ay soo dhowdahay. So maanta waxaan karinayaa afurka, waxaan sameynaya bulgur. Ani af Soomaali ma aqaan waxa lagu dhaho. Meesha saliidaan ku shubanaya dhalooyin. Caagadaha saliidda waa nacbaa, waa fool xun yihiin soomaha walaalo, caagadaha saliidda lagu soo gaday dhalooyinkooda. Marka waxaan ku shubtaa dhalooyin xoogaa oo qurxoon. Ani kolba ila qurxoon yihiin, adi adhono say kula yihiin, laakiin mi fahantaan ku shubtaa. Midna waxaa igu jiro saliid caday, midna waxaa igu jiro saliid macsaro, no, waxaa igu jiro olive oil, saliid zaytuun. Yeah, so maxaa la ii sheegana, so habeenkii markii aan rabo, mataqaanaa, ii sheegana inaan hoosh iska sii dhameeyo intii awoodeyda ah intaan la afran ka hor, ma fahanteen? Marka waxaa waaye caawa waxaan karinayaa bulgur. Ana af Soomaali ma aqaan wax lagu dhaho, qofka yaqaan hoos ha igu soo qoro, laakiin qamadi miya, ma garanayo walaalayaal, ayaana sheegin. Bulguraan sameynaya oo sidii bariiska camal aan u dallacay, bariis camal waaye. Iyo waxaan sameeyey hilib, iyo waxaan sameeyey, Ilaahayow afkay been kareeb, ii sheegeen, hilibkan waxaan ku daray digirta waaweyn oo gaduud cadaanka ah, kidney beanska ma aha, laakiin waxa waaye digir waaweyn. Waad arki doontaan insha Allah. Digirtana mataqaana aniga waxaan soo gataa kan freshkaan dhihina, kan oo readyga ah oo gasaca ku jiro. So halkan waxaan sameynayaa beef baafta aan jikada ku nadiifiyo. Waxaan ka sameeyaa qalkaasaan ka sameeyaa, okay, iyo maxaa lahaa shampoo iyo biyo, that's it. Intaasaan ka sameeyaa beef baafta oo mataqaana jikada. So intaasna anaa samaystaba, caagadana ma iska tuura. Marka caagadahaasoo kale iga dhamaadaan waa dhaqdaa, asaan ka sameeyaa. Marka insha Allah videogan xoogaa wuu iga kala go'ay, dhib maleh, laakiin inta muhiimadda ahayd alxamdulilah waa ina tusay. So hadda hilibkii mataqaanaa suugadii aan karinaya, suugada caadi waxaan leeyahay waa iga go'ay. Waxa waye suugadii markaan dalacayayba mataqaana waa ina tusay, laakiin waa iga go'ay.
So maasha Allah, hadda Digirtii aan iska dhaqayaa, maadaama suugadii aan iloobo markaan duuwayay inaan u daaran u malaynayay, maanu daarin.
Maba aan duubeyninba.
So hilibka markuu ii karo oo aan dhahay alila hilibka hadda waa soo karay, aan waxaan ku darayaa, maxaa la ii sheegeen, digirta, because digirta already way karsan tahay, ma fahanteen? So ma u baahna wax karin dheer uma baahna. So saasa u daynayaa xoogaa yar. Hilibkii iyo suugadii waxay dhashay saliid. Saliiddaasna waxaan sameeyaa waan kala baxaa, definitely waxaan ugu talagalaba inay saliid iiga soo baxdo. So saliidda waan kala baxaa, waxaan ku sameeyaa, maxaa la ii sheegana, bulgurta. So bulgurta intaanan sameynin ka hor waxaan horta koo sameynaya basashaan jarjaranaya, basal.
Basalaan ku karinaa sida adiga waxaa u karinaysaa sidii bariiska camal, ma fahantay? Laakiin hadduu 3 koob oo bulgur uu yahay, 3 koob oo biyo karkaraayo, haddii ugu bado 3 koob iyo bar oo biyo karkaraayo, waayo haddii kale waa fashaqay kaa noqonaysaa. Laakiin adiga dadaa jecel inay aada u jilecdo, dadaa jecel xoogaa mataqaana masakoto inay u noqoto, qofba suu jecel yahay. Bal waa dhidhiminaysaa adi ilaa ma aad ka heshid mataqaanaa siduu u karsan yahay, markaasaad biyaha ka joojinaysaa, insha Allah biidnillahi alkariim. So gabadha hadda kor waxay ugu tiri, "Abaayay macaane, mindid marka wax ku jarjaraysa iska ilaali." So hadda waxaa rabay tartiib inaan tuso jan markaan caadi ahaan u jarjaraayo, waayo marmarka qaarkood videoga waan boobsiiyaa, marka qofka wuxuu maleynayaa inaa maasha Allah saas in mindi jag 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 ku siinayo. Waa ii fiicnaan lahaa hadee noloshaas igu ordileed guriga markaa sameynaya le, howsha guriga markaa haye le ordisiin lahaa, inta kaleeta tartiib aan ka dhigi lahaa slow motion, waa ogtiin, no? So yeah, tartiibtaas aan u jarjaraa. Ani ma jecli, maxaa la mindida waa ka baqaa inay igoyso. Ah my God. So meeshan waxaan ku daray saliidii oon kala soo baxay suugada iyo mataqaana xooga yaro extra saliidan ku daraya, waay saliidaas ma badnayn, iyo basasha. Marka waxaan sameynaya basasha aadaan u shiilaya, ma fahanteen? Insha Allah biidnillahi alkariim. Iyo maxaa la dhahaa isheegana, basal hadda ku daray, waxaana ku darayaa, maxaa la dhahaa, geedi kaleeta isheeg, yaanyo, yaanyada oo mataqaanaa tomato pastiga, yacni yaanyada oo shiidan, tan oo adagaan ka hadlayo, oo shiidan oo adag aan ku daraya. Marka yaanyadaasa waxaa waay muhiimadda inay aada u shiilanto ee isku dhex qasanto iyada iyo maxaa la dhahaa yaanyadaasaan ka hadlayaa. So si fiican inay iigu shiilanto muhiimadeeda ah. Marka videogan waxaan rabay ko inaan nashiido kaliya saaro, haddana waan ka noqday. Daas waaya magaca meesha geedka iigu qoran yahay weli maana ka dejinin, laakiin waa u daynayaa. Meesha waxaa iigu qoran "Si fiican isugu shiil yaanyada iyo basasha." Hadday kusoo qormaysaa, I hope. Anyway, laakiin maxaa la dhahaa ii sheegane, so adiga muhiimadaada waxa waaye inaad si fiican u shiishid. Yeah, digsigayga waa very very old, digsiga aad duq u ah waaye. I think waxaan haystaa malaha inta le qababa digsigan waa haystaa. Saas ay tahayne, maxaa la dhahaa ii sheegan, waxaan ku jeclahay Ilahay amarkii wax igagama dhagaan digsigan, never wax inuu igaga dhago. Waa aan la qabsaday calaa kulli xaal. So I used it sometimes, every now and then waa isticmaalaa, maadaama hadda dusuudii iyo wixiina aan mataqaana aan ku riday makiinada. Walaashiina waa lazy, ma rabo mid kale inaan soo bixiyo oon dhaqo oo yeah. So meeshaasaan ku qoray "Si fiican iskugu shiil basasha iyo maxaa lahaa yaanyada." Taas muhiimad intaas waaye, inaa mataqaana yaanyada ay kaaga waaweynaanin. Hadda yaanyadiiyo taagtaagan meesha ka bariiska dhow, maxaa lahaa sheen, bulgurka ma qabs ma qarinayo, ma fahanteen? Anyway, so maanta waxaanba jeclaystay horta leeto shalayto videoga idiin soo duubay Jimcihii Yuusuf uu ahaa. Yuusuf alxamdulilah waa ii fiican yahay. Maxaa la dhaqa, Jimcihii aan dhihina, maxay ahayd, Arbacadii. Ya Yuusuf hadda gurigu ii joogaa, wuu ii fiican yahay xoogaa, laakiin qoficii wixii waa ku jira, laakiin alxamdulilah ducooyinkiinan Ilaahay baa ii qaabilay. Walaalayaalay, waa mahadsantiin inta usoo duceysay Yuusuf, baaraka Allah fiik. Yuusuf maasha Allah, he's doing fine hadda, alxamdulilah. So waxaan ku darooyaa, maxaa la dhahaa, bulgurta. So bulgurta iyadana waan ku shiilaya, ku qaleynaya sida bariiska camal camal loo qaleynaa, dhib male. So midda kaleetana aan rabo inaan idin sheego, hadday Ramadaan, hadday ciidda ay kusoo toosto Isniinta, videoga Isniinta waa ka boodeynaa, because an waxaan rabaa familkeyga inaan waqti la qaato, you guys. Arbacada unbaa video noogu soo horeyso. Hadday arbac Talaadada ee ciid tahayna, insha Allah Isniintana sideeda caadiya noogu soo gelinaya videoyaasheena. So saas oo la socda walaalahay, because time waxaa rabaa inaan familka la qaato. So bulgurta maxaa lahaa isheegane, waa shiili kartaa iyada, ma aha bariisyada qaarkooda oo mataqaana isku burburaya ma aha, way adag tahay, maasha Allah. Marmarka qaarkooda bariis markaa rabta inaad ka jeesatid, bulgurtana u samaysa. Ilmahayga aaday u jecelyaan bulgurta, maasha Allah. Haddaa jeceshiin dhowr recipe oo bulgurka ah waa hayaa, oo weliba kuwa summerka loo sameeyo. Haddaa jeceshiin waa idin soo gelinaya. Qaasna waxaa jirta midna summerka la sameyn karo oo beella ah, iyadana waa jirtaa, taasna waa insha Allah waa inoo soo gelin doonaa. So 3 bakeeri bulgur aan sameeyey, so 3 bakeeri oo biyo ku dara ayaa karkaraayo. Taaseed yani hooshiisa ma badna, waa adig iska bariiska camalaad u karinaysaa, ma fahantay? Insha Allah. So marka waa u daynaya dabka, waa iska shiil, macnaha dabkana waa u gaabinaya, yani markuu karkaro aan arka biyaha inuu karkarayo, dabka waa u gaabinaya. So hadda waxaan sameynaya, muhiimadeeda ugu weyn waxaa waaye jikadaasoo nal ah inaan ka baxo. So Hoosh hadhow iigu badanin, ma fahanteen? Insha Allah intaasaa muhiimadeeda ah, waayo haddii kaleeto jikadii oo isdhex yaalo afraa ku karinaysaa afurkan. Yaa midda kaleeto iga go-an waxay ahayd, waxaan sameeyey, fiiri, waxaan sameeyey video aan fiirsanoyaane, waxaan sameeyey yogurt soup aan sameeyey. Yogurt soupkaas insha Allah waan soo gelin doonaa, maraq oo yogurt laga sameeyey. So taasna footage-kaasna waa iga go-ay, I don't know. Xataa saxankiiyo bariis ku riday. Fiiri burgerta hadda ayaa waxaan ku daray wax yar, jab yar oo waxaan ku daray butter ami fahanteen? So suugada saanay kusoo baxday iyadoo saxan iigu wada jirtana, yani wada dhamaatay, saxan kusoo ridan xataa waa iga go-ay. Inaan duubaya moodaya, ma aanan duubin. So yeah, way dhacdaa Soomaa, laakiin ah my God, macaanka suugada madaxaagaa diidaya walaalay. Balbarowey insha Allah inaa mataqaanaa suugada noocan oo kale u sameysid. Waxaa kaliya ah ka maqnaa waxay ahayd kabsar caleen aan ku daray, aan ku huuriyay dasid. Markaan ka dejinaya kabsar caleen aan ku daray, dabkan u gaabiyey. Intaas iyo saxankii aan ku riday iyo maraqii aan sameeyey iyo waxyaaba badanaa iga go-ay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Intaasna insha Allah waa inoo soo gelin doonaa maraqaas haddaa jeceshihiin, yogurt sauceka la dhaho. Soup kala duduwanaa jiro haddaa jeceshihiin, especially winterka oo beautiful ah, winterka oo aad ilmaha u karin kartid winterka, qaboobaha mataqaanaa markay tahay oo ilmaha isku kululeenayaan. So jikadii hadda waa iska nadiifiyey, alxamdulilah. So looks like this. Wax wasaq iima yaalo, alaab iima taal, waxba iima taalaan. Jikadeeda way yar tahay, actually ma yaro. Dhinac wax lagu kariyo waa intaasay la egtaa, laakiin dhinac kaletaa jirto oo fadhiga ah la fariisto, laakiin howsha waa iska dhameeyey. Marka intaasna walaalay waxaa idinkaga tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa insha Allah subscribe ii saara, like and share haddii Ilahay raali ka noqdo. Asalaamu calaykum.